Xisbiga nin kale ayaa murashax kaa, waa iska garanaysaa, waa iska fahmi kartaa ninka murashax xisbiga kaa. Haye, Kulmiyana kolley Ina Kaahin waa laga qaadaya, oo sidaan maqlay baa Ina Kaahin waxaa la yidhi Habar Awal waxay tiri annagu cid uma dhiibanin, Samaale la keenaya. Mid baa idiin sheegaya horta, Kulmiye Samaale la keenaya waa kow. War ma la maqlaya? Laguma maqlaya leeyi. Weli isu ballimintii baa socotay. Waay ikaadiya me falanqaynta toos baan gelaya, falanqaynta waa sii daynaya. Xisbiga Kulmiye waxaa lagu wareejinayaa ninka la dhaha Samaale. Halkaa Habar Jeclo laad baa dabada laga soo dhufanaya, naga bax baa loodhanaya. Waa kow. Wadanina cidda lagu wareejinaya adigu waad garan kartaa, yaa ugu cadcad iminka oo codad badan keenay oo macnaha aadda u shaqaynaya. Waaye halkaasna Wadanina waa isfahmi kartaa. Waxaa yimid Kaah. Horta niyo waxaad moodaa siyaasaddii markan aad bay baashu aad bay u fiican tahay. Saddex xisbiyo waaweyn baa isu yimid oo macnaha aad isu eriinaya. Baashu horta way macaanaanaysaa, siyaasaddu aad bay isu wanaagsan waay, oo macnaha dee way adkaanaysaa. Kaah Kulmiye macnaha Habar Jeclo uga dhamaatay, khalaas. May waar waa lala wareegaya baan kuri. Kulmiye reerkan baa qaadanaya. Haddana idinku waa la soo saarteen, soo mog cod baa siiseen. Gobolka Togdheer cod buu ka helay, Ceelafweyn cod buu ka helay, Caynabo cod buu ka helay. Haddana waxaa la yidhi Ina Kaahin looma dhiibayo, waa oday hurday ku leeyihin. Wallahi qaar baan xalayto arkay waxay ku leeyihin odaygan Ina Kaahine hurda ee hurdada ka soo toosay, hurda weyne, waxaan u dhiibanina ma jirta ku leeyihin. Oo Ina Kaahin miyaanu guddoomiyaha xisbiga hayn? Khalaas, waa lagu booday, waa baranki baa lagu leey, waa baranki. Waaye Kulmiye markaa iga daa, Kulmiye reer baa iska watay, iga daa. Waaye Kaahna waxaa la yidhi Ina Xaashi show xisbiga waa lala leeyay. Show Ina Xaashi laftiisu 50% buu Kaaha leeyay. War meeshu waad yaabaysa. Show xisbigan Kaah cidda ma garanaysaa backgroundka waa mataqaanaa, taana waan ka hadlaya. Wadani laftiisa waa laysku qabsanaya oo khilaaf weyn baa jira Wadani laftiisa. Ilaa hadda khilaafkaasi waa la dareemaya. Wadani laftiisa xataa waa la isku dheganyay, meel caadi ma jirto, meel inoo nooli ma jirto, waa la isku dheganyay Wadanina. Waaye oo macnaha nin baa markii hore laga iibiyey meesha. Xisbiyadan la iibinayana horta niyo dhaqan fiican maaha. Gaboosa Barwaaqo iibsaday. Horta Somaliland waad la yaabaysaa, soconaysaa nin dimuqraadiyadda Somaliland waxa xisbiyadan la iibinaya maxay tahay? Barwaaqo Samaroon baa laga iibiyey, xisbigiina waa dhacay. Lacag waxaa laga qaatay imisayd lacagta Gaboosa uu qaatay 1.2 million baan filaya, 1.2 million soo madkan. Lacagtii imika Samaroon way naga doonaysaa, soo mog lacagtii Samaroon way doonaysaa. Haddii la siin waayana meeda Gaboose miyaanu Barwaaqo ka iibin 1 point may 15,000 maaha. Qaar baa waxay soo qorayaan 15,000 buu siiyey. May saas ma 15,000 maaha, waa 1.2 million weyn, 1.2 million ayuu siiyey. Ha, lacagtiina campaign baan ku gallay, lacag ma hayna imika Samaroonay nasuga. Haddaan magaranaysaa xilkaan qabanno, magaranaysaa haddaan xilka qabanno oo meeshan dee magaranaysaa Ilaahayba da nooga naxiyo dadka kursiga ku dhegan, lacagta DP World baan ka bixinaynaa. Lacagta DP World baa laga bixinaya. Ha, adeer dee idinkuba DP World waa la cuni jiray lacagtaas soo ma cidaan meesha cunayn baa jirta. Muusa meesha cunay, kii ka horreeya cunay, kii kasii horreeya cunay. Qaranka Somaliland waa la cunaa meesha. Marka lacagtii Barwaaqo, lacagta DP World ugu horreeya laga soo qaadaya lagu bixin doonaa. Suga meesha ila waxa weeye nin walba kursiga wuxuu koraya inuu wax ka cuno meesha. Waaye leefleefka waa la siin doonaa. Waaye marka waxa weeye yaa laga badiyaa leeyahay. May waan ka hadlaya, may waan ka hadlaya horta. Waaye dhaatadaas 69.5 kaas iyo halkan maxaa ku qoran? 30.7% soo ma? Waay waa arkay soo ma? Labada arrin doorashada nooga warran baa la yidhi, waa ka hadlaya. Ma garanaysaa dekedda DP World Ciise Muuse ahan jiray. Ciise Muuse waa laga wareejinaya, DP World waa laga wareejinayaa. Ciise Muuse gacan dambe oo DP World ma soo gelayso. Ciise Muuse maxaa la caytamaysaa? Wallaahi ob suma wallaahi Berberaa laydka rari doonaa. Wallahi nuu reerahan kibriya ku Habar Walay ma maqlaysaa idinkuna? Ma maqlaysaa Habar Walay? Aniga baa igu soo kala qabateen soo ma? Ka guura, ka guura, ka guura, Guura magaalada Hargeysa, waa laidinka raraya, ha, waa laidinka raraya, ka guura. Astaghfirullah. War nimanku waa fulay, way yaacayaan moogta. Jooga, jooga, Habar Awal, ha guurina, jooga, stop, stop, jooga. Wax qaldaan soo qorina waaye. Mee wallahi imika markan oo kale mee horta reerka la rarayo anaa garanaya, reerka la rarayo anaa si wanaagsan u garanaya. Waa reerkan DP World siiyey wey, reerkan DP World siiyey dekadda. Dekedani waa hor waxaynu leenahay horta meelaha khayraadku naga soo gala waxa weye waa dekadaha, madaarada, sayladaha, kastamyada, waa waxaas. Dekadda Berbera meesha focusku noo saaray horta waa meeshaas, soo maad garan. Mee Habar Awal Hargeysa waxba yaan laga rarin, yaan la qaxinin, laakiin Wajaale iyo meesha kastamkaa Wajaale, ma garanaysaa, dekadda, ma garanaysaa, Berbera, meelahaan u baahanay inaan qabsanno meeshaas ka mid ah. Dekadda Berbera aad baan ugu sii qoslaynaa, ma garata. Dhaqaale badan baa yaalla, lacagtii DP World. Ciise Muuse waxaynu u raraynaa meesha maxay Biyooley, Qolijo, maxay Tuulo Dhabiijo, meesha kale maxay, war meeshii bariga fogeydii sheega. Mee DP World waa la isku haystaa, lacag badan meeshaa taalla. Reeraha qaar baa la qaxinaya niyo. Ha laga guuro magaalada, ha laga sii guuro, ha laga guuro, ha laga guuro, ha hey, ka guura, waa laga guuraya. Wallahi, wallahi xaaladdu bishan horun baa la isdaynaya, ma ahane waa laga guuraya. Ha meesha la yidhaha maxay, war meesha marka Sheekh meesha marka intaan la gaadhin tuulaha ka sokeeya maxaa la odhan jiray? Ya Sheekh baa la iisoo qoraya. Cumaamadda halkan dhig, cumaamadda halkan dhig. Mataa adcu lcimaama, markaan cimaamadda dhigto, mataa adcu lcimaama tacrifuunani ayay garan doonta. Horseed ka waran, maxaa Horseed ka warranaa? Horseed waa la boobaan kurunide, ma garan. Horseed waa la boobay. Ha Hunduse ya waxaa Hunduse lagu ururin doonaa. Horseed baa la weydiinaya. Horseed codkiinnii xisbi ahaan haddaan runta idiin sheego, Kaah buu codkiinni ku jiraa. Kaah idinku waxaa qabsataan Kaah, soomaad garan. Laakiin mudaharaadka waxaa ka bilaabaysaa Burco, ka bilaaba Burco. Komishanka ninka haystaana, komishanka ninka haystaan idiin sheegaya. War komishanka ninka haysta annaga ma hadde, komishanka ninka haysta ayaa idinka, ma garanaysaa, wixii niyo aa weydiinaysaan. Haahey, komishanka ninka haysta reerkiisa waa garanaysaa, soo ma? Reerkiisa ma la garanaya ninkaas cidduu yahay? Waa la garanaya, soo ma? Xisbigaas saasuu ku dhacay. Weliba waxaa la yidhi waa baraanka xisbigaas waaye. Xisbiga Hilaaca la leeyahay waxaa riday nimanka reer galbeedka ah ee beeshaasaa riday. Codkiisiina Kulmiyay ku soo saareen. Codkiisii maxay Kulmiyay ku soo saareen? Wallahi been maa, been maa. Hilaac codkiisii waxaa qaatay Kulmiye. Kulmiya inuu soo noqdo qalad bay, qalad bay. Anigu waan ogey, waan ogey. Haa, waxa weeye Kulmiye inuu soo noqdo qalad bay waaye. Haddaba bal falanqaynta aan geliya halkaas waaye. Ilaa hadda wararka qaar baa waxay sheegayaan, wararkaasi waa warar, ma garanaysaa, waxna ka soo noqon karaan, saxna noqon karaa, inuu soo baxay xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kaah. Warkaasaa haysaan, soo maa idinku? Waxna waa ka soo noqon karaa waay. Saddexdaasu xisbi ahaan weeye, waa xisbi ahaan marka laga hadlayo. Saddexdaasu waa saddex xisbiyo waaweyn. Doorashada 5ta sanee dambe madaxaa laisla geli doonaa, waana lays, magaranaysaa, caburin doonaa. Codka caasimadda cidda u badatana ayaa, magaranaysaa, badbaadin doontaa. Xisbiga Wadani waxaa, magaranaysaa, la soo jihaaday oo codkii caasimadda duldhigay. Xataa reerihii odhan jiray Gabiile baa codka 60,000 baa yaalla, Hargeysaa liqday. Waaxda Maxamuud Haybe is not easy. Waaxda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge is not easy, iyo Macalin Haaruun is not easy. Codkaagii annagaa liqnay. Gabiiley 60,000 baad kala timid, soo ma? Haahey, Hargeysa berigii hore 200 iyo waxaad ku hogaamin jirtay iyo dhowr iyo toddobaatan. Maanta maxaad ka heshay? Maanta horta waa naga horeysaan. Maanta maantada lafteeda codka Hargeysa waa nagaga horeysaan, laakiin maxaa nagaga horeysaan? Waa 3000 oo cod weyn. Hadda adigoo codkii Gabiile wata oo codkii Faraweyne wata oo codkii degmooyinka dhiida Jun wata Oo magaraysaa ee wata Koodbuur ayaa saa kuu liqaano degmada waaxda Maxamuud Haybe, waaxda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge isnood iisi soo qora iyo Gacan Libaax soo qora. Codkaaga horta anigaa liqay, kursigana anigaa kuu diiday, ma fahant? Wallaahi bilaahi, kursiga cidda idin dhaafisay, kursiga cidda idin dhaafisay waa garanaysaan. Alla nin reerkaas balaayaysana kursiga toos bay u dhaafiyeen reerkaas. Kursiga cidda idin dhaafisay ee ma garanaysaa laandheeranimada sheegatay. Gabiley maxaa laga helay? Gabiley codkeedii halku kusoo dhacay Hargeysa weyn, soo ma? Hargeysu kusoo dhacay. Fara weyne Hargeysu kusoo dhacay. Nimankii 270-ka heli jiray maxay maanta heleen? 108 iyo may 133. Annaguna maxaanu keenay haddaan reer Hargeysanay? Boqol iyo life goolkaa laga qarxiyo. Soo dhow aminay, life goolka qarxiya waay. Dhegayso, waxay ma garanaysaa ay keeneen dhammaantood marka lasu daro 3000 bay dheeri, soo mad garan? 131, anna 28 baan keenay, 128 baan keenay. Thank you. Markaas wax yar bay dheeraadeen. Codka ridayna waa codkaa nimankaasna kursiga annagaa markan dhaafinay waay. Waxaan ka hadlayaa markaa doorashada yaa guulaystay oo macnaha doorashada imika loo filaya codadka ilaa horta codka tirintu codku aad buu u socdaa. Arrinta doorashada anigu mar walba kuma degdego, mana yidhaahdo hebel baa guulaystay. Iminkana idi odhan maayo hebel baa guulaystay, laakiin tirinta codadkaan ka hadlaya, tirinta codadka Hargeysaan ka hadlaya. Mar haddiiba nimankii Gabiley codkoodii iyo Faraweyne ay waaxaha Hargeysa, degmooyinka Hargeysa ay liqeen, isku dardee macnaha ilaan Salaxley codkeeda baa Hargeysa ku dhacay, soo ma? Hargeysa kusoo dhacaya. Degmooyinkan oo kale Sabawanaag codkeeda Hargeysa kusoo dhacaya, waa loogi. Marka waxa weeye horta reer Hargeysa, weliba ragga dee Hargeysa la garanaya asaaskeeda, waan u hambalyeynaya. Nimankaas way cibaadaysteen. Waxa weeye xisbi ma garanaysaa, nimankaasu berigii hore caasimadday nagaga badin jireen. Maanta 3000 oo codoo qura ayay naga ayaa sida codadka la tiriyey ayna dheri haddaanay wax soo bixin. Waa kow. Xisbiga Kulmiyana qiniqiir buu ku jiray oo uu hadhay, laakiin wuxuu qaatay codadkii galbeedka Samaroon. Waa laba. Kaahna wuxuu codadkoodii shaxaaday oo uu qaatay Horseed. Horseed markaa maanta maxaa u yaalla? Horseedow, siyaasadda saasaa horta kaga baxaysaan, barankiina waa noqonaysaan haddaydaan maanta. Haa, ma ikaadi, waa soo wadaa, ikaadi, ikaadi. War dad badan baa saaranaya, 25 qof baa saaranaya. Bismillaahi raxmaan. War dadka saaran maxay ahayn? War dadka ma soo qabtaa? Waay waay, ikaadi, waay. Shaashada horta la garaaco. Waay, waxa la wixii su'aala waan ka jawaabay. Su'aala iweydiiya, iweydiiya, soo daa su'aasha, waan ka jawaabaya. Wallahi wixii su'aala si saxan uga jawaabaya. Waay, wadhe meesha waa la isdhacay wallahi, boob baa ka dhacay doorashadan iyo doorashadan iyo doorasho ka musuq badan ma jirin, ma garata? Waay, beesha caalamka xataa iminka yaabanoo le waxay indhihii.